Qodob qodob u dul istaagi doono. Bal marka hore waxaan jeclahay si aad u aragto shirkii madasha ee Muqdisho ka socday maalmahan.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Nicmaan, aad baa u mahadsan tahay wareysiga. Shirkaas asalkiisii waa inaan isweydiino xaguu ka yimid, yaa soo jeediyey, sababtu maxay ahayd? Sidaan ognahay, shirkii Kambala ka dhacay waanu ogeyn, madaxweynaha in maaragta Xalano loogu yeeray iyadana waa ogeyn, oo lagu yiri waddanku siduu ku socdo si fiican ma aha, madaxweynow, inaad maaragta dadki isu keentid baan rabnaa. Weliba Nucmaan, arrinta lagala teliyey madaxweynaha waxay ahayd, wax kaleba waa lagaa sugi karaa, laakiin issuega dastuurka inaa xalisid baa ugu muhiimsanayd si loo gaaro. Number one, issuega dastuurka waa inaa xalisaa. Number two, markaasaa waxaa la gaarayaa state building waxa la yidhaahdo, xoreyntii waddanka la xoreynayey, in Shabaab laga xoreeyo waddanka. Si aa supportiga internationalka u heshid, waa inaad marka hore dastuurka iyo maaragta dastuurka laga heshiiyaa, oo dastuurka hadda maaragta dastuurka jiiska ah oo handicapka afarta chapter ah oo aan badanaaba dadku yidhaahdaan dastuurkii Xasan Sheikh iyo dastuurkii Soomaaliya ku heshiisay, labadaas kee la qaadanaya? Labadaas waa maaragta laga heshiiye bay ahayd, waana arrintaas arrinta ajendadu ahayd. Waxaana muuqata ajendadii dhan in laga leexday oo aan laga hadal wixii madaxweynaha lagula teliyey oo maaragta derbi cilaa garaacayo.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay, Senator Farxaan. Doodda marka waxaan siinayaa Senator Iftiin Basto, aragtidaada ku aadan madasha Muqdisho lagu soo gabagabeeyey.
Nimcaano, waxa waaye bahashan shirkii NCC da wixii ka soo baxay iyo aragtidayda inay ahayd wax wanaagsan oo fiican oo ummadda Soomaaliyeedna maslaxad u ah, wixii khaldanna qaban kara ayaa meeshaas ka soo baxay. Run ahaantii communiquega labada qodobka keliya, qodobka Jubbaland aniga hadda sida badan dul istaagayaa. Runtii maamulka Jubbaland muddo ayuu caqabado ku ahaa geedi socodka iyo horumarka dowladnimada Soomaaliyeed. Taa ayaana sabab u ah in communiquega uu kusoo baxo qayb kamida, qodobo kamida uu kusoo baxo. Runtii waxaan dhihi karaa qodobadaas waa qodobo fiican. Stateka Jubbaland waxaa jooga nin eedeysano ah, maxkamaday xukuntay, oo qawaaniintii iyo sharciyadii dowladnimada ka bayray oo ka leexday. Taa ayaa sabab u ah marka in communiquega uu kusoo baxaa qodob tilmaamaya in xal loo helo arrimaha Jubbaland iyo khilaafka oo haysta. Iyo marka waxaan filaya arrintaas arrin fiican inay ahayd maamulka Jubbaland loo soo dhisi doonana wuxuu yahay waxaa loo xil saaray gudaha ee
Waa kugu soo laabanaya, waa ku imanaya arrimaha aad sheegtayna. Waxaan filayaa inaanay maxkamad xukumin oo aanay go'aankaasi soo saarin. Intaanan u gudbin xildhibaan hore Cali Nuur Boodaye, waxaan rabaa markan doodda inaan siiyo oo aan kusoo laabto Senator Farxaan. Dooddaas maxaa ka qabtaa?
Bismillahi raxmaan iraxiim. Horta midda koowaad, sida uu saaxiibkay senator uu ka dhawaajiyey oo uu ku booday meesha Jubbaland la yidhaahdo, iyadoo 10 qodob laga hadlay, waana gobolkuu matelayey oo ahayd inuu saxo, maxaan ku idhahdaa, gobolkaas oo loo qalab qaatay in dagaal lagu qaado oo la kala qaybiyo gobolkii oo doorasho meel kale lagu qabto. Waxay ahayd saaxiibkay inuu maaragtaa uu gobolkiisii dhexda uga jiro, wixii ka qaldanna uu ka saxo, inuu maaragtaa iyadoo 10 qodob meesha laga soo qoray, qodobka lixaad oo la yiri dowladda hoose ama maaragta wasaaradda arrimaha gudaha doorasho Jubbaland kala qaybinaysa oo federaalkii duminaysa ha lagu qabto gobolka Gedo, iyadoo sidaas hadalku u dhacayo, inuu waxaa la rabay wixii qaldan maaragta gobolkiisii iyo madaxweynihiisii iyo meeshii laga soo doortay ka sax uu ka saxaa la rabay. Arrintaas oo waa maaragta saas ila.
Waa tahay, laakiin Senator Iftiin, doodda sida uu Farxaan qabo, dad badanna ay kolley qabaan, Jubbaland oo adiga lagaa soo doorto waa ay ka maqnayd madasha. Markaas madal ay ka maqan tahay maamul goboleedkii lagaa soo dooranayey, see u aragtaa adigu arrintan? Waa hagaag, waxay u muuqataa cillad dhinaca farsamada ah in ay ku timi. Waa ku noqon doonaa Senator Iftiin Basto.
Waxaan siinayaa xildhibaan hore.
Aan ku wado, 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 aan ku wado.
Waayah.
Waxaan filayaa maamulka Jubbaland waxa meesha ay ugu maqan tahay waa talaxumo iyo xukun marooqsi. Talada ugu wanaagsanna annaga ayaa ku masalayna joogta joogna, nagalana soo doortaa baarlamaanka labadiisa aqal ugu jirno. Saaxiibkay Farxaan waxa uusan fahansaneyn aan rabaa inaan fahansiiyo, sababtoo ah Jubbaland caqabada aan dhammaanaynin ayaa hor yaalla. Sida uu fahmayna ma aha. Jubbaland waxa ay diiday waa doorasho qof iyo codada deegaanadaas in laga hirgeliyo. Darafyada Soomaalidana sida badan waxa waaye waxaa loo qaybsadaa 4.5. Axmed wuxuu jeclaaday meeshaas inuu iska fadhiyo joogo, taasna macno ma keenaysa. Waxaa lagu yidhi joog, shaqa socoto, guddi doorashaa la magacaabay oo heer qarana oo heer federaal ah oo dooro hala mideeyo kulla yom. Dowladda federaalka waxay tiri lama dul taagnaan karo maalin walba buuq state joogtaa in la kor istaago, doorasho la qabto, kan laga baxo 4-tii sana wax qabad la-aan ay ku dhamaataan ama anfacdo. Jooga mandate aan samaysan, sharci aan samaysano, guddi doorasho aan keeno, halkaa aan ka maqaano, doorashadan sidaa ha ku timaado. Taa ayayna ahayd run ahaantii waxa wanaagsan oo keliya oo la cabiri kara in la aada. Saaxiibkeen waxa uu jeclaaday taa tan uu diiday inuu uu macnaha arrintaas guulaysanayso oo wanaagga Soomaalinimada horumarinayso ayuu caqabad ku noqday.
Waa hagaag, waa kusoo laaban doonaa. Waxaan siinayaa markan dooda xildhibaan hore Cali Nuur Boodaye. Xildhibaane, markii aad labada dhinac isku dhegaysatay doodda, adiga maxaa kaaga baxay?
Horta waxaan u baahanahay intaanan address garaynin doodaha labada xildhibaan inaan wax yar oo hordhac aan wax yar ku daro oon tusaaleeyo dadka la dhegeysan doono, shacabka la dhegeysan doono, meesha ay ka timid fikirkan ah golaha wadatashiga qaranka. Meeshuu ka yimid golaha wadatashiga qaranka wuxuu ka yimid baarlamaanka sagaalaad markii la damcay in laga guuro doorasho qof iyo cod aan la samayn karin. Waa baarlamaanka sagaalaad ee ogow oo loo guuro doorasho dadban ayaa waxaa la yidhi haddii doodaha noocan masiiriga ah baarlamaanka federaalka lasoo dhex dhigo maxaa dhici kara? Waxaan aragnay maanta marka oo markhaati Soomaalida ka tahay, haddii doodaha noocan oo masiiriga ah baarlamaan federaal hadda ka jiro 11aad haddii hadda lasoo dhex dhigi lahaa oo dhihi lahaa go-aan ka gaara, qiyaasi kartaa waxaa dhici lahaa. Waxyaaba roo macno lahaa inay Trump isku yeeriyaan, let alone mashaariic intaan la ego waaweyn. Marka horta golaha wadatashiga qaranka golo sax ah waaye oo Soomaalida oo dhanna ay ku faraxsan tahay inuu ka taliyo ama ka go-aantay arrimaha masiiriga ah oo hadda kamid tahaybo Khaatumo State oo ah loo aqoonsaday inay tahay, inkastoo la rabo in lasoo dhamaystiro oo la mariyo habraacii loo baahnaa la mariyo, lasoo dhamaystiray u baahan tahay. Marka horta dooda horta ah in golo wadatashi oo muhiim yahay taasaan ooga haraya. Qodobka kale, labada xildhibaan hadda, labada senator maqlaayo doodahooda oo iyaguna labada dhinac u kala jiidanayo. Horta mid walbaba markay siyaasadda noocaana marayso, waxaan ognahay Soomaalida xildhibaan kasta ama mas-uul kasta wuxuu jecel yahay fikirka asaga uu ku qanacsan yahay oo asaga u arka dantiisa inay ka dhex muuqato inuu ku adkaysto, ku xoogganaado ku maqan yahay. Aniga marka dooda meeshan ka qayb galaa waxay tahay horta dadka waxa ay Soomaali weyn iyo shacabka ay masalaan xildhibaanadan iyo xildhibaanada kale baarlamaanka ku jira oo danahooda shaksiga u ceyrsanaya wax ka duwan inaan iftiimiyo. Doodaha hadda kasoo baxay oo ah in Khaatumada la ixtiraafo, Jubbaland arrimo kale si kale loo xaliyo arrinteeda, aniga waxna waa ku raacsana, waxna waa ka bedeli lahaa. Hadda Jubbaland oo kale, gobolka Jubbaland wuxuu ka kooban yahay saddex gobol: Shabeellada Dhexe, waxaan leeyahay Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo. Jubbada Hoose maamulkan hadda joogaa degan oo weliba magaalada Kismaayo xoog ku leh. Jubbada Dhexena waa ognahay nimankii afka duubnaaya haysto, hadda siyaasadooda meel loo mara lama yaqaano. Gedo waa gobol kale oo ka tirsan Jubbaland oo loo arkay inuu yahay labadaba alternative u noqon kara inuu yahay. Marka waxaan qabay aniga doodan hadda golaha wadatashiga in laga soo qeybgeliyo si at least kalsoonida shacabka usoo noqoto, laga soo qeybgeliyo qof mas-uul ah oo ka socdo goboladaas mid kamida ka socdo, oo xataa la dhihi karo Jubbaland qofkaasaa matalaya la dhihi karo. Oo hadda Jubbaland completely waa ay ka maqneed waa laleeyahay. Sababta loo leeyahay waxay tahay cid hadda ka muuqato oo Jubbaland matashaa kama muuqato. Marka waxaan kusoo dari lahaa xataa haddaan meel kale la aadin, gudoomiyaha gobolka Gedaan keeni lahaa fadhiga.
Waa gartay, aad baa mahadsan tahay xildhibaane. Senator Farxaan, markii la eego madashatan waxaa ka maqnaa Jubbaland iyo Puntland oo iyagoo aan ka qayb gelin, islamarkaana aan cid kale laga casuumin, sida hadalkii xildhibaan hore Cali Nuurna ka muuqata. Ka maqnaanshaha labadan gobol oo siyaasadda Soomaaliyana qeyb weyn ka ah, adiga say kula muuqataa?
Waxaan rabaa inaan wax yar aan meeshaas aan su-aashaana usoo laabanaya Cali Nuur Bood ayaa hadalkuu yiri oo ah qof shaksiya in la keeno ayay ahayd. Haddaan aanu sida uu hadalka u dhigay guddiga Wadatashiga qaran waxaa la yidhahdaa Golaha Wadatashiga Qaran. Macnadiisu waxa weeye, annaga haddaan nahay baarlamaankii Soomaaliya, waxaan nahay baarlamaankii xukuumadda la shaqaynayey oo day to day la shaqaynayey. 4ta sano ee ama inta waqtiga laga gaarayo, awooddayadu waxay tahay intaan toosin karno inaan toosino. Talada marka ay alamtaro soo dhaafto oo madaxweynihii iyo xukuumaddii ay mararka qaar ay wax ku fashilmaan, mararka meesha loo laabanayey waxay ahayd Golaha Wadatashiga Qaran baa loo laabanayaa. 4taas sano marka derbiga lasoo taabanayo, waxa meel aan la dhaafi karin baa jira. Meeshaan la dhaafi karin, waxyaalaha awoodda ay leeyihiin waa awoodda doorashooyinka bay weligeed lahaan jireen. Hadda ka hor dowladdii hore waxaa dhacday 2001kii iyo 2022gii ayaa waxay noqotay stuck oo in laysmari waayey, iyadoo dowladdaasna ay leedahay Jubbaland iyo Puntland waa ka teganayo, one man one vote baan qabananaa. Meeshaasoo kalea la soo gaaray. Markii dambena waa socon weyday, laakiin dowladdaas iyo dowladdan waxay ku kala duwanaayeen, dowladdaasi dastuurkii ma ay farafarayn. Midda hadda aan joogno dastuurkiibay farafaraysay, waana arinta Puntland u maqan tahay, waana arinta international communityna ay tiri waxaan kaloo dhan qiimo ma leh, waa laga heshiin karaa, waddanka waa xoreyn karnaa, nimankan hadda dib baan uga qabsan karnaayo insha Allahu. Annagu xataa haddaanu ku soo guulaysano buuraha, markaanu soo dhammayno koonfurta inaanu wax ka caawino isku daynaa. Intaa aan dhammeeyo. Marka haddii dastuurkii la farafareeyey Jubbaland, dowladdanna waxay u socotaa one man one vote, oo haddeer maaragta shacbigii Muqdisho ay dadka isqori waayeen, albaabada hameenbarkii dadka lagu garaacayo, isqora laleeyahay. Haddaad waxyaalahaasoo dhan oo habeenkii hurdadii dadka laga kicinayo, habeenkii o dhan guryaha lagu wareegay, waxaa la rabay in microphone la qaato, maalintii dadka la wacyigeliyo. Habeenbarkiiba maaragta dadka guryaha lagu garaacaya, waana qodobada halkan ku yaala. Nucman, haddaan ku iftiimiyo qodobada ka soo baxay oo dhan meeshan waa calaacal waayo oo laleeyahay please doorashada ha laga qayb qaato, please xisbiyadu ha isqoraan. Qodobka saddexaad, qodobka afraad, qodobka lixaad, qodobka toddobaad iyo qodobka sideedaad kulligood waxay tilmaamayaan election, waxay bay ka sheekaynayaan, iyadoo laleeyahay maaragta Khaatumo doorasho ha loo qabto, hala kala qaybiyo maaragta Jubbaland. Waxaas oo dhan baa leeyahay. Arrintii ugu muhiimsanayd dastuurka in laga heshiiye ahayd waa la dul maray, lagamana hadal, oo iyadoo ahayd in consensus loo helo, maaragta wadar ogol inay ahaato, dowlad goboleedyadu yimaadaan.
Oo imaan doonaa midda dastuurka.
Marka arrimahaas oo dhan baa meeshaas ka qaldan. Shirka 10ka qodob oo soo baxayna majority of them calaacal bay ahayd oo laleeyahay waan ku fashilanay wixii aan wadnay, one man one vote, dowlad goboleedyadiyo iyo shacbigiiyo nagala qayb qaata oo xisbiyadiyo isqora. Intaas.
Waa tahay, waa mahadsan tahay, waa ku mahadsan tahay aragtidaada. Waa usoo laaban doonaa qodobka ku saabsan dastuurka iyo middan aqoonsiga Khaatumo. Waxaan rabaa, Senator, in aan ku laabto Iftin Basto. Markii laga hadlayo arrimaha doorashada, dowladdu sida ay sheegtay, madaxweynuhuna dhowr jeer ku celceliyey, waxa ay sheegeen in ay Soomaaliya xilligan loo baahan yahay doorasho qof iyo cod ah inay ka hirgasho, iyada oo markaa maamuladii qaybtood ay maqan yihiin. In doorasho qof iyo cod ah, aragtidaada see kula suurtagal noqonaysa arrintaas?
Macna waa mahadsan tahay. Runtii waa ka xumahay saaxiibkay Farxaan inuu yidhaahdo maanta magaalada Muqdisho dadkii qaadanaya kaararka codeynta ayaa albaabada lagu garaacayaa, ayaa la khasbayaa. Waa opposite waxa uu sheegaya. Horta waa oppositekii doorashada. Macnaha waa warka laba mabda unbaa dalka Soomaaliya maanta isku haysa oo ka jirtay: mabda fikriyan xabaarsan dimuqraadiyad, in doorasho qof iyo coda la aada, dalka inuu hagaagay, iyo qolo diidan inay doorasho qof iyo coda dalka ka dhacdo, laysdoorto, ummaddan la hago, wadda fiican lagu hago, kasoo horjeeda oo ah Puntland iyo Jubbaland. Marka waa nasiib darro taas inuu walaalkii Farxaan maanta qiil ugu raadiy, aad baan ugu xumahay. Dadka reer Muqdisho inuu hagrana waa nasiib darro. Dadka reer Muqdisho iyagaa amnigooda ilaalsanaya, iyagaa feelalka gelaya, iyagaa kaararkii codeynta doonanaya, iyaga ayaa u ololeynaya dadkoodii inay macnaha doorasho qof iyo coda aadaan. Waxyaabaha aan la yaabanahay oo mucjizada noqdee waxay ka mid tahay Xaafad xaafad kastaba waxay u diyaarsan tahay inay ammaankeeda ilaalsato. Kuraasi xitaa wax lagu diiwaan gelinaya xaafadihi la socdo, kombyuutarada keensana, korontada aan bixinayna, hanala koob ay leeyihiin. Maanta inuu ka been sheego waa nasiib darra magaalada Muqdisho. Senator Farxaan, nasiib darraan u arkaa arrintaas inuu ka been sheego maanta magaalada Muqdisho run ahaantii. Marka labada mabda oo is haysato waa mabda dictatornimo ah iyo mabda dimuqraadiyada. Taasaan u noqdo. Puntland iyo Jubbaland waxa ay diidan yihiin maanta waxa loo socdo waa dimuqraadiyad. Waad ogeeday Siciidani siduu kusoo baxay, waad ogtahay Axmedow siduu kusoo baxay. Sidaana ma anfacday Soomaali qofka ay rabta ha keensate iyo ma rabna, intaa waa wax keliya laisku haya. Marka runtii aniga arrintaas waxaan u arkaa dowladda maanta joog.
Waa hagaag, waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Adaan kuusoo laabanaya, Senator Farxaan, see u aragtaa adigu doodda xildhibaanka senatorka?
Doodiisa, doodda saaxiibkay, waxaan u arkaa arrinta ugu muhiimsan oo maaragta sidii muddo sanooyin badan lagu soo wada shaqaynayey golaha wadatashiga qaran waxaa ku jiray maaragta Puntland unbaa weligeed ka maqnayd oo iyadu diidanayd dastuurka la farafareeyey, laakiin gobolka uu ka yimid ayaa muddo badan madaxweynihiisu waxaa lagu wada heshiiyey in maaragta sanadkii lasoo dhaafay one man one vote la qabto. Mar walba dib baa loo dhigay registrationkii, wax walba oo lagu ballamay dib bay u dhacday. Sidaas daraaddeed ayaa madaxweynaha gobolka uu Iftin Basto matalo, Axmed Madoobe, wuxuu yidhi haddii intan oo dowlad goboleed maqan tahay, waktiguna yar yahay, in waddanka one man one vote laga qabto waktigaas isaga ahi kuma ma dhacayso. Khaatumaa maqnayd, Puntland baa maqnayd, Somaliland baana meeshii joogin, Jubbalandna aniga waxaan ima cuntamaan bay dhaheen. Intaas oo dhan waa meeshii sida uu uga baxay shirka bay ahayd. Haddana arrin realistic ah oo macquula maaha, waa dhalanteed iyo arrin khayaaliya waxa hadda ka socda. Tiro aad u yar baa Xamar iska rajistaraysay oo dadkii iyo shaqaalihii dowladda lagu khasbayo inay isqoraan. Bajaajyadii oo maalin dhaweyd laga been sheegay oo kulligood leh annaguna waa isqornay, Xamar bay kasoo istaageenoo waxay yidhahdeen annagu kuma jirno. Tirada isqortayna waa hadda waa la soconnaa.
Laakiin caddaymahaas annagu ma hayno.
Miidiyaday ku jirtaa, miidiyaday ku jirtaa. Dadka in habeen habeen barkii guryaha loogu dhacayo oo hurdada dad xanuunsan laga kicinayo waxay ku jirtaa idaacadaha ayagii oo dadkii public u keenaya. Waxaa kale oo Nucman ku jirta qofkii doorashada diida gacan baa loola tegayaa shaqaalihii dowladda iyo dadkii degmooyinka xukumay inay sidaas leeyihiin. Walaalkay waxaan weydiinayaa khasabka noocaasa oo cabsigelinta oo doorashada qofkii ka hor yimaada sidii dowladdii maaragta maxaan ku idhahdaa kacaanka in sidaas la yiraahdo maaha, ma garata?
Waa hagaag, waa kusoo laabanayaa Senator Farxaan. Waxaan rabaa xildhibaan hore Cali Nuur Boodaye inaan markan doodda siiyo hadalkiisa. Waa dhegeysanaysay doodda labada senator ee u dhaxaysa. Khibradaada markii aad fiiriso, iyada oo maamuladii Soomaaliya qeybo ka mid ah ay maqan yihiin oo aanay shirka ku jirin, islamarkaana hadda qorshuhu sida uu yahay xukuumaddu ama dowladdu ku socoto in doorasho qof iyo cod ah dalka laga hirgeliyo, see kula muuqataa arrintaasi inay suurtagal ku noqonayso?
Waa mahadsan tahay, Nimcaan. Waa dhegeysanaya labada senator doodooda. Waana sida hore u sheego, labada senator laba kaan bay ka kala tirsan yihiin, dhima dhinaciisa u diidanaya, laakiin aniga waxaan rabaa mar walba inaan address gareeyo wax dadka shacabka Soomaaliyeed dan u ah. Waxaan ognahay arrimahan hadda doorashooyinka laga hadlaayo oo ah one man one vote. Horta saddex qaybood ayaga laftigeeda ay tahay: doorasho degaan ku bilaabataa, mid maamul goboleeday ku xigta iyo midii federaalka. Tan ugu horeysa hadda hawsheeda la wado oo dadka loo diiwaan gelinayo waa horta dadka inay madaxda iyaga masali lahayd, xataa degmo hadday noqon lahayd, soo doorto. Puntland ay ka dhacday aan ognahay oo aada loogu riyaaqo, Soomaali weyn oo dhan ay ugu hambaliyeysay. Marka hadda Puntland shalay ogoleed inay la sameeyo doorasho degaan la sameeyo, hadda inay diido iyada laftigeeda waxaan u arkaa waa arrintaas lugaa u gaaban. Qodobka ah in laisu yimaado oo wadar ogol lagu ogolaado waa wax meesha ku jiray ahayd. Waxayna ahayd aan qabaa aniga hadday aan talo ku lahaan lahaa shirarkan oo golaha wadatashiga talo ku lahaan lahaa, waa kala qaybin lahaa arrimaha doorashada. Keliya aan u qaban lahaa shir keligeed, waxaan shir u qaban lahaa keliya sidii amniga iyo dagaalka nimanka xagjirka ah loola dagaalami lahaa, iyada laftigeeda u qaban lahaa kulan kale. In laisku jacburiyo iyada laftigeeda waxawaaye xoogaa arrimo aan isleeyahay waa laga fiican yahay. Waxaan kaloo rabaa inaan xasuusiyo labada senatorba inaan xasuusiyo Afghanistan oo nimankii Taliban xog joogaan oo dagaal xun uu ka socdo oo marxalad xun marayso ayaa doorasho laga qabtay. Doorashada micnaheeda ma aha muwaadin kasta meel alla meeshuu joogo inuu codeeyo, qasab ma aha, laakiin waxaa qasab ah dadku inay dareemaan awoodda doorashada, madaxda iyaga matali lahayd inay iyaga doortaan, inay helaan. Shacabka Soomaaliya marka u ooman yihiin inay dadkii dooran lahaa ay helaan, laakiin in laisla garto nidaamkii iyo sidii loo mari lahaa iyo wixii in laisla gartaa muhiim ah. Marka in laga qabto doorasho oo degaan laga qabto wadanka oo dhan, waxaan aada usoo dhaweynaya waaye labada doorasho ku xigto ah, mid baarlamaan iyo midkii madaxda qaranka lagu dooran lahaa, madaxweynaha lagu dooran lahaa, iyaduna bal in loo helo xal aan isleeyahay hadda xal aan dagaal keeni karin oon dhibaato keeni karin in loo mara ayaan qabaa.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, xildhibaane. Inta aynaan doodda waa kusii socon doonaa, bal markan ra'yiga dhegeystayaasha BBC da ayaan u gudbaynaa, qaar ka mid a dhegeystayaasha oo doodda tan ka qayb qaadanaya, islamarkaana sida ay ula muuqato aanu fiirino iyaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bahda BBC Soomaali, magaca waliba Cabdinaasir Ibraahim Nuur orooga magaalada Baydhabo. Hobuna Koonfur Galbeed ahaan nkaadlan waliba waa dee madaxweynaha wala USA arimay waa arinta markaas usahajeedi oo ah se la sheegay social media ka aragnay intii markaas xog haye iyo qolo kale iyo dad kale landoorada Koonfur Galbeed. By the way, wali madaxweynaha markaas qaad yamay buwadi dadka Koonfur Galbeed ka qanacsanyin dowladda federaalka waliba lahadee mayb waa qoladaas kale Puntland iyo Jubbaland intii haka darto rajee xisbiga Soomaaliya oo mid ah maybu hadee dowladda Soomaaliya oo mid ah tan kaleed oo mar walba lankamaarmaan waliba waa ummadaas ilaahay intii lanshal dirne lanshal tabiin oo maybu markasta haata ummad oo maybu waa isku hiran wadankan Soomaaliya maybu waa burbur iyo rafaad badan laha mari Soomaalidii dhalinyaradii geega maybu waa bado iyo meelo horan ka dhamaadaan. Dowladda Soomaaliya may ka wanaagsan intii markaas iyo hantalato ummadun Soomaaliyeed lankii geega hoggaanka hay kubacdana maybu waa wadankun sida anfayl markaas iyo ka hagaajiyaan. Iidan mahadsantiin bahda BBC Soomaali, gaar ahaan tabiyaha barnaamijku.
Anigoo ah Maxamed Ibraahim Xamarow oo jooga magaalada Godon Labe ee Galguduud. Madasha wadatashiga way dhacday oo ka dhacday magaalada Muqdisho, Soomaaliya. Waxaan leeyahay wax ay ka soo kordhinayso oo ay Soomaaliya horumar ay usoo kordhinaysa ma jirto, iyadoo ay ka maqan yihiin Jubbaland iyo Puntland, khaasatan Siciid Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe. Waxaan leeyahay gadaal ha laysugu laabto Soomaaliya si cadowga haysta oo argagixisada looga xaliyo. Ragga maqan ee mas-uuliyiinta ee magaalooyinka iyo maamulada xukuma ha lagu soo daro shirka.
Magacaygu waa Nimcaan Jaamac Maxamed oo jooga magaalada Burco. Shirka golaha wadatashiga qaran ee lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho lagana soo saaray warmurtiyeedka, runtii waxaan u arkaa shirkaasi mid aan wax badan soo kordhinaynin, waayo shirkan waxaa ka maqnaa maamulada Jubbaland iyo Puntland oo ka qaybgalkooda uu shirkan aada muhiim ugu ahaa. Waxaana habbooneed in marka hore la xaliyo tabashooyinka ay qabaan maamulada Jubbaland iyo Puntland si ay shirka uga soo qayb galaan, maadaama laga hadlayay qodobo masayri ah, si shirkana u noqdo mid loo dhan yahay, qodobada kasoo baxayna lagu wada kalsoon yahay. Waad mahadsantihiin BBC.
Hagaag, aad bay umahadsan yihiin dhegeystayaasha laanta af Soomaaliga ee idaacadda BBC da ayay kuwaasi ahaayeen. Hore ayaan ugu soconaynaa doodda Jimcaha ee galabta. Senator Farxaan, markan haddii aan adiga dhinacaaga usoo laabto, golahu waxyaabaha uu isku raacay waxaa qeyb ka ah hanaanka xisbiyada badan ee dalka, waxaana dabcan uu hambaleeyey xisbiyada sida lagu sheegay warmurtiyeedkaasi guud ahaanba haddaba isdiiwaan geliyey. See u aragta adigu arrintaas?
Arrinta xisbiyada, marka xisbiya laga hadlayo waa in taariikhdii Soomaaliya iyo khibradda ay xisbiyada lahayd, Nucmaano, inaan isweydiino weeye. 1943gii May, bishii shanaad, Maajo 15keedii ayaa SYL la aasaasay. SYL sababtii loo aasaasay waxay ahayd waxa laysugu yimid wadaniyad iyo waddanka in la xoreeyo. Nasiib daro, 69kii ayaa waxaa inqilaab wadankii ka dhacay oo military qabsaday. Markaasna xisbigii hanti wadaagga ayaa waddanka la wareegay. Xisbina wadani buu isugu yimid, xisbina waxaa looga qeybgelayey maaragta sandareeto in maaragta la raaco, in jaga la doonto iyo cabsigelin ayaa maaragta xisbigaasna uu ku dhisnaa.
Meeshuu ku dambeeyena waanu aragnay, waa xisbiga keliya waddanka markaa xukuma buu ahaa. Marka wadaniyad laysugu yimaado, xisbigu macnu suubinaya. Marka arrinta hadda laysugu yimid, waxaanu aragnaa in meeshii shirkii maaragta shirkii golaha wadatashiga qaran meeshii loo mabansanaa in loo bedelay maaragta xisbiye loo bedelayo, oo la yiri xisbi weyn oo baa laysugu yimaado oo madaxweynuhu asaasayo. Xisbigaas kuma qorna, laakiin wuu baaqdayo, xafladii iyo miidiyada way ku jirtaa.
Kuma qorna dabcan wixii
Marka arrinta meeshaasa waxa weeye, haddaad jaga rabtid iyo haddaad rabtid nimankan maaragta madaxweynayaasha waqtigii ka dhacay, haddaad rabtid kursiga inaad sii fadhidid, xisbigii ku soo biir baa lagu wada khasbay. Ayadana waa cabsigelin. Marka waxay u eg tahay modelkii xisbigii golihii hanti wadaagga oo kale, xisbiga inuu halkaas maaragta bay u eg tahay. Arrinta kaloo jirta, cudurka Soomaaliya iyo dhibaatada haysta waa hal xisbi iyo laba xisbi. Arrintan maaragta ay hadda proposal garaynayso dowladdan. Midda kale oo hadda walaalkeennii hore uu sheegay, Afghanistan cudurkii doorashooyinka oo ka dhacay sida dowladeennan oo kale ay ahayd, hal qof, 18 qof baa maamulayey, laba xisbi keliyay ahayd. Wax walba markii 1000 qof u doorato ee zero baa gadaal looga dareeyey. Guddigan hadda waxay u eg tahay registrationkii xisbigan bay u eg tahay.
Dooda dhinaca kaa soo horjeedan aynu dhegeysano. Senator Iftin Basto, waa dhegeysanaysay dooda senatorka, maxaa kaaga baxay adiga?
Waa mahadsan tahay. Arrinta xisbiyada haddii aan ka hadlo, xisbiyadu waa isdiiwaangeliyeen, ilaa iyo waxaan filayaa 23 xisbi ay marayaan. Runtii xisbiye kalena waa soo socdaan, ilaa 14-kii bishuu furnaan doona sida ay caddeeyeen guddiga doorashooyinka qaranka. Muhiimadda maanta loo socdo iyo waxa loo hardamayana waa un intaas, xisbiyihii aan la noqonin qolo sheegata inay mucaarad yihiin haddana diidan in doorasho qof iyo coda dalkii ay ka dhacdo. Waxyaabaha ugu cajibsan waaye maanta laga bartay Soomaalida runtii. Marka waxaan leenahay qolada mucaaradka sheeganayow, warheedha banaanka iska keena, waxaad haysataanna la imaada, la gorgortama dowladda, la tartama. Haddaad guulaysataanna waa laidin taageeraya, dowladnimadaad qaadanaysa. Haddii laidinka guulaystana, dee shalay waa sidii iskaga kala guulaysan jira unbaa lagu kala guulaystay. Waxaan qabaa aniga doorasho qof iyo coda in la aado runtii. Wax kale oo dalkan qofka fursad kale oo u banaan male, qof kasta inuu isdiiwaangeliyo, xisbi ku biiro. Qabiil waanu soo gubay, jabhad waanu soo gubtay, qabqabla waanu soo gubay. Maanta qof kasta Soomaaliya waxaa u furan inuu codkiisa wax ku doonto.
Waa hagaag, aad baa mahadsan tahay, Senator Farxaan Cali. In aa diidan tihiin ma u muuqataa hanaanka xisbiyada badan oo aa cabsanaysaan siyaasad ahaan?
Hanaanka xisbiyada badan marka laisweydiiyo, haddii arrinta laga dhabaynayo, badanaaba Soomaaliya waxay ku socotaa xisbi. Horta waxaa loo suubiyaa marka doorasha dhacdo dadkii looga guulaystay xisbiyada, dadkii inay xisbiyada ay soo galaan. Midda koowaad, dadkii maaragta doorashada looga guulaystay 2022gii waxay ahaayeen musharaxiintii ugu cuslaa, waxay ahaayeen xisbigii Nabad iyo Nolol oo Farmaajo hogaaminayey. Waxaa kaloo looga guulaystay madaxweynihii Deni oo isagu weli aana xisbi ku dhawaaqin. Himila looga guulaystay. Waxaa looga guulaystay xisbigii Wadajir. Waxaa kaloo looga guulaystay Khayre oo aana weli xisbi ku dhawaaqin. Dadka noocaasa ilaa hadda ma ay taageerin waxa ka socda oo dowladdan wado. Dowladdan waxay hadda wado waa wixii dowladdii hore laga diiday oo ahayd haddaana maaragta sidaan rabo ha laygu doorto, doorashadaan rabo keliya, doorasho 100% qofka ku soo baxayaan ogahay keliya weeye. Xisbiyadan, xisbiyada la rabay inay isqoraanna, musharaxiintii culayska lahaa ee doorashada ilaa lixda ugu sarreeyey ee aan garanayno hadda magacyadoodii aan kuu sheegay, qaybna xisbiya leeyihiin, qaybna musharaxiin culus ay yihiin, ilaa hadda ma ay endorse galayn, mana ayna taageerin. Annagoo baarlamaanana sidii aanu sharcigan lagu baaskareeyey maalintii doorashadii waa arkaysay, dagaalkii waa aragtay, quorumku ma saxsanayn, 18-kan qof dastuurka ma waafaqsana. Dastuurka labada dastuur ee meesha yaalla, midkan uu hadda Xasan Sheekh sheeganayo afarta chapter ah, kii kaleu ka hor imaanaya.
Si looga gudbo hanaanka soo laalaabtay ee teendhada.
In loo gudbo hanaan xisbiyo badan oo dalka qof doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo, maxay tahay idinku waxaa rasmiga ku diidan tihiin?
Sharciga uu ku dhisan yahay in la isweydiiyo weye. Sharciga uu halkan ku dhisan yahay waa dowladdan sharci ay jeebka kala soo baxday. 18-kan qof dastuurka kuma taale, sagaal baa ku taalla. Maalintii la ansixinayey, sidii lagu ansixiyey waa ogeed, iyadoo la qaylinayo oo la dagaalamayo ouna kooram ku saxsanayn, 6 daqiiqo waa ansax baa lagu ansixiyey. Waxaasoo dhan jugjug meeshaadii joog baa weeye. Meeshay ku dhammaanaysana waanu ognahay. Waxba yaan la isdaalinin. Markaanoo kale waxaa loo laabtaa guddiga golaha wadatashiga qaran ayaa awoodda la wareegaya.
Hagaag, waa hagaag. Aad baa umahadsan tahay, Senator Farxaan Cali Xuseen. Dooda marka dhinaciisa waxa aan siinayaa xildhibaan hore Cali Nuur Boodaye. Arrinta doorashada inta aynaan ka bixin, dalkii qaybo ka mid ah maamuladii waa ay maqan yihiin, laguma soo casuumin shirka kan, ama si rasmiya ayay u diideen, waxyaabaha ka soo baxayna waa ay iska diideen. Marka iyada oo maamuladii qaybtood ay maqan yihiin, in hanaan xisbiyo badan laga shaqeeyo, dalkana la yidhaahdo doorasho qof iyo codaa ka dhacaysa, maxay kula muuqataa?
Waa mahadsantahay. Horta waxaan rabaa inaan iftiimiyo senatarada mid kamid a, Farxaan inuu ahaa umaleyna, wuxuu dhowr goor ka dhawaajiyey dastuurka afartii chapter ah. Dastuurka afar chapter maaha, afar chapterta waa afartii chapter oo la bedelay oo la saxay waay. Nidaamka lagu bedeli karo ama loo sixi karana dastuurka laftigiisa ku qoran tahay habraaca loo marayo. Haddii uu habraacaas wax ka qabo, waa ka sheegin karayaa. I think inuu asaga laftigiisa kamid ahaa dadkii maalintaa la ansixinaya afartaas chapter fadhiyey oo gacanta u taagay. Qodobadii la ansixiyeyna waxaa kamid ahaa in dalku uu aado doorasho one man one vote.
Ma kamid ahayd?
Intaas raacinaya.
Senator adigu?
Arrintaas waa ku saxayaa, waa sheegay.
Doorasho qof iyo coda way kamid ahayd.
Arrintaas ka mid ma ahayn, Cali Nuurow. Waxa weeye haddaad meesha joogin weligayna maaragtaa waddanka iyo wixii aan u dhaaranay waa maana khilaafin.
Farxaan, kamarada dir looga noqona, waa isgarab fadhinay. Afarta cutub waa afartii cutub oo la saxay ood gacanta u taagtay. Marka waxaad adi qabatay lagama been sheego weligaa.
Waa hagaag, hagaga jooga marka. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, Farxaan Cali.
Wax walba waxay leeyihiin video iyo wax qoran bay tahay. Rikoodhkaygana waxa weeye dadka maaragta marna xagga usii socda, maxaa marna xagga usii socda maayo, ani waa la yaqaanaa.
Adiga dhib male hadda, adiga dhib male, Farxaan, haddaad diiday waa macquul inaa adiga laftigaa diiday oo kasoo horjeesta, laakiin baarlamaankii aan arkaynin, Soomaali weyn oo dhan ay fiirinaysay, waa u codeeyeen qodobkaas.
Waxaan kaloo rabaa inaan sheego kuma dhisnayn.
Waa mahadsantihiin.
Dagaal baa lagu ansixiyey.
Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariijiyo.
Fiiri.
Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariijiyo doorashadii baarlamaankan hadda 11aad ee fadhiyay siduu kusoo baxay ee maamul goboleedyada ay soo xuleen, cid kastoo Soomaaliya way ka warqabtay, wayna arkaysay. Haba yaraatee hal qof oo xiise u qaba in loo noqdo nidaamkaasi ma jiro. Marka aan ka wada hadalno wax udhexeeya kaas iyo midka hadda aan ka hadlayna udhexeeya ka hadalno, laakiin ha loo noqdo doorasho oo maamul goboleedku uu soo qorto xildhibaanka isaga uu rabo, uu dariiquu rabo hadhow markiisa soo qoro. Dalkana dan uma aha, shacabkana dan uma aha. Awoodda doorashada in shacabka loo celiyo waxaan qabaa aniga inay tahay mid muhiim u ah dimuqraadiyadda hor socota.
Hagaag.
Nimcaanow, Nimcaanow, waxaan rabaa, Nimcaanow, Nimcaanow.
Ku soco, Senator Iftiin.
Waxaan rabaa anigu fursad inaan siino fursad dhalinyarada Soomaaliyeed oo maanta 85% waa dhalinyaro, weligoodna waxna ma dooran, lama dooran. Waxaan rabnaa wiilka 18 jirka ah iyo odayga 70 jirka oo maanta jooga, weligood wax ma dooran, inay fursad helaan, codkooda ku ciil baxaan, lana doorto, waxna doortaan. Waxaan diyaar u nahay haddii aan wax qaban wayno in nala soo dooran waayo, banaanka nala mariyo. Shacabka Soomaaliyeed waxay ku qanacsan yihiin oo raalli ku yihiin ay la yimaadaan, qofna marti aysan uga Sabab u ah xukuumadda maanta waxay ku suuragelaysaa inay ku dhiirato xukuumadda maanta dalka joogta oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ugu horeeyo, madaxweynaha ka yahay, inuu ka run sheego wax allaale wixii uu ballan qaaday markuu kambeynka doorashada ku jiray.
Sidee ku suurtagelaysaa marka? Waa gartay.
Waxayna ahayd inuu dastuur ka dhamaystiro, inuu doorasho qof iyo cod dalka qabto. Labadaasaa ugu fadhina annagu.
Waa gartay, waan gartay, laakiin
Hortaalla Xasan Sheekh waxaa waaye inuu doorasho qof iyo coda qabto, dastuurkana dhamaystiro.
Laakiin Senator Iftinow, arrinta meesha taalla waxay tahay 18 qof oo golaha dhexe oo UPD ka tirsan haddii la yidhaahdo doorashadii bay matelayaan oo aan arrintu ayna dhexda ool marka arrintaas waxa weeye waa arrin khayaaliya, arrin shacbiga Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed lagu beer laxawstana maaha, arrin dhexda taalla maaha arrintaasi.
Sidee loo dhamaystiri?
Marka guddigaas qaabkii lagu doortayna waanu ognahay.
Guddi waxa weeye Hal meel ka wada tirsan.
Waa mahadsan tahay, Farxaan. Hadlayo shacabka Soomaaliyeed aan afayeen u ahay, shacabka Soomaaliyeed aan baarlamaanka ku matalaa, iyaga ayaan rabaa fursadda in la siiyo. Farxaanow, laba aragti un baana dalka Soomaaliya maanta isku haysata: aragti dimuqraadiyeed iyo aragti dictatornimo. Labadaa un baa ishor yaalla. Labadaasna waxaa loo daayinayaa u kala garnaqi doona shacabka Soomaaliyeed inay codkooda ku kala saaraan.
Runta haddii la sheego
Waxaan rabaa intaa inaan u daayno, wax kalena aanan la raadinin.
Runta haddii la sheego, arrinta dictatorka waa arrinta haddeer loo joojin mayo laleeyahay, dowlad goboleedyadii loo joojin mayo. Hadda Jubbaland gobolkii ah ka timid la rabo in lagu kala qaybiyo oo maaragta dagaalkii Raaskamboni lagu soo jabay kiioo kale in xagga lagu qabto, dagaalkaasaanu ka diganaa meeshaas in maaragta hawshaas waa ka diganaa.
Hore aan uga soconno. Aad baa mahadsantihi.
Farxaano, wax isdilaaya male dan shalay shalay, maanta maanta maxay tahay? Maanta doorasho qof iyo codaa loo socdaa, dalka xisbiyuu u socdaa. Gaariga yuusan kaa tegin, xisbigaada furo, sanduuqaada dhigo, shacabka Soomaaliyeed ku kalsoonow, aan doorasho aadno.
Hagaag. Aad baa mahadsantihiin.
Haddii lagu soo doorto nin mahadsan oo lasoo doortay, hataa shacabkaada cod ka soo hesho. Haddaan soo wayno Haddaad wayso ku kalsoonow.
Waan ku fahmay.
Anna saas oo kale ana waxba markii aanan geedaha lagu hal iskugu soo dadbanin, laba aragti unbaa isdiidan, labada aragti aan kala cabirno.
Waa hagaag, aad baa mahadsan tahay, Senator Iftiin Basto. Waa doodaada waa fahanay. Horaan uga soconaynaa midan doorashadu waa soo laalaabatay. Sidoo kale qodobada meesha ka soo baxay ee warmurtiyeedka ku xusan waxaa ka mid ah la dagaalanka argagixisada Soomaaliya. Waynu ognahay xaalku hadda sida uu yahay iyo caqabadaha amniga ee hortaagan. Xildhibaan hore Cali Nuur ayaan markan siinayaa doodda. Iyada oo dalkii uu kala maqan yahay oo maamuladii ay kala fadhiyaan, sidee loola dagaalami karaa ayay kula tahay dagaalka argagixisadana loo geli karaa?
Waayahay, waa mahadsan tahay, Nimcaano. Horta waxaa isgarab yaalla arrintaas, su-aashaada waxay isgarab dhigaysaa laba qodob oo ah in la sugo ilaa inta nimankaa wax diidan ay kasoo ogolaanayaan oo maslaxa iyo xaal dastuuri lagu keenayo la gaaro, kadib dagaal la qaado, iyo in dagaalka aan loo joojino oo shacabkaas amnigiisa laga fikiro oo dagaalkaas socdo oo labada gacanba isgarab socoto, siyaasaddana dhinac laga riixo, mataqaan ka xoreynta Shabaab dalkana ay dhinac ka socoto. Ani marka waxaan aada u taageera, aada usoo dhaweynayaa in dagaalkan uu sii socdo. Midda kale, waxaa runtii aada ooga digayaa ama aan rabaa dad badan oo siyaasiyiin oo Soomaaliya oo iswarwareysanana aan ka maqlay inay u arkaan inay tahay qodob dadka dowladda lagu mucaarado in la taageero argixisada iyo waxay wado iyo dagaalka Shabaabka guuleysta iyo war noocaasa inay dadku ay ku qalbijibiyaan. Aadaan uga digayaa. Waxaana aaminsanahay aniga labadaba in laisku wadi karo. Niman mas-uuliyiinta hadda maqan oo ka maqan taladaasna ka maqana, iyagana in un si un xal loogu helo. Shaksi hadduu maqan yahay, ma aha gobolka dhan inuu maqan yahay. Jubbaland haddii wax Madoobe maqan yahay, ma aha Jubbaland dhan inay maqan tahay. Dad badan oo Jubbaland oo danaynayo horumarka gobolka iyo kulli waa jiraan. Haddii asaga uu maqan yahay, uu diiday inuu mataqaanaa kasoo qayb, ani ma aqaan haddii inuu diiday in loo ogolaan waayo, ma kala hubo, laakiin haddiiba uu ka maqan yahay, mas-uuliyiinta kale gobolka kasoo jeeda qaarkood in loo yeeray
Waa tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay, xildhibaane. Senator Farxaan, haddii aan dhinacaaga usoo laabto, waad la socotaa dooddu hadda qaabka ay u dhacayso. Maamuladiina maqan tusaale ahaan markii laga warramo, waxaa la tilmaamayaa tusaale ahaan iminka Jubbaland oo kale ama Puntland haddii aynu eegno oo ay ka maqan yihiin iyadoo dalkii kale maqan yahay. Adiga doodaasi sidee kuula muuqataa in ay suurtagal ku noqonayso?
Horta dhab ahaanta maaha dowladdani waxay u socoto doorasho hal cod iyo maaragta uma ay socoto. Dowladdan sida ay dhab ahaanta tahay waxay u socotaa doorasho dadban, waxayna rabtaa inay baarlamaan geysato Khaatumo, waxay kaloo rabtaa inay Gedo maaragta ay geysato xildhibaano. Sida halka ka muuqata arrintan la yiraahdo maaragta xisbiga hadda la suubinayo, igu soo wada biira oo xildhibaano ii soo saara, meeshaas baa loo socdaa ee maaragta hal qof iyo hal cod dowladdaani uma socoto. Ifafaalaha noo muuqda ayaa wuxuu yahay inay halkaa u socoto.
Si hore loogu socdo, argagixisadii lala dagaalamo, waddankii ay doorasha uga dhacdo, soo idinkuma muuqataan caqabad inay ku tihiin hanaanka?
Madaxweynaha hadda waddanka xukuma ayaa markii hore isku dayey inuu maaragta waddanka xoreeyo laba gobol oo si khaas ahaan isagu u matelo, maxaan laba dowlad goboleed buu maaragta xoogga saaray. Kadibna Xamar buu fariistay oo wuxuu xoogga saaray siduu ku soo laaban lahaa. 2 sano wuxuu ka sanad iyo bar aan dhaho wuxuu ka shaqaynayey arrintan maaragta khayaaliga oo siduu dib ugu soo laaban lahaa uu dadka indhasarcaadinayo, haddana uu xisbi leeyahay ha lagu soo biiro. Marka la dagaalankii argagixisada waxaa maaragta ka seexday madaxweynaha Puntlandna.
Haba yaraatee wax uu ka geystay mala buuraha ayagaa, bal wuxuu hadda markii uu meelaha aaday wuxuu yidhaahdaa waanu ku guulaysanay meesha ayadaa. Waxaanu ognahay muddo badan inay maaragta ay xataa ay dowladaha kala hadleen oo yidhaahdaan waxaana soo marin waddanka lagama qaban karo. Marka la dagaalankii argagixisada waxaa madaxweynaha uga iyo dowladdan uga muhiimsanaaday inay maaragta ay doorashada dib ugu soo laabtaan.
Waxyaabaha kale ee warmurtiyeedka ku xusan waxaa ka mid a, ku soco Senator Iftiin.
Farxaano, waa mahadsan tahay. Ilahay idinkiis, la dagaalanka argagixisada cid kastoo ina siyaasadeysa damacdo lagamana yeeli doono, lagamana aqbali doono. Dagaalka Shabaabna waa soconaya, insha Allahu. Maalmaha nagu soo aadana wax ummadda Soomaaliyeed ay ku faraxda ayaa soo bixi doono. Sideeda goob dagaal marka la tagana waxa waaye marna waa un lagu gacan sarreeya, marna waa lagaga gacan sarreeya. Laakiin waa run oo meesha kama marna dowlado shisheeye ayaa ka riixaya dabada Shabaabka iyo nimankan dowlad diidka oo dimuqraadiyad diidka ah kaalmeynaya, sida xogahan ku hayno oo dhabta ah. Runtii waa nasiib darro maanta dalkii Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeed oo wadda argagixisada looga saaro oo doorasho qof iyo coda lagu gaarsiiyo.
Laakiin
Ummadii uu madaxweynaha maanta dalka jooga u horseeday.
Laakiin eedayn weyn weeye.
Ay hagardaaminayaan dad siyaasiyiin ah oo la og yahay, dad siyaasiyiin ah oo la og yahay iyo dowlado shisheeye oo gadaalka riixaya oo dadkaa bartaaraya inay maanta la dagaalankii argagixisada ay
Laakiin maxay waa eedeymo weyn, senator.
Shabaabkana dalka waa laga xoreynayaa.
Eedeymahaas laakiin cadeymo ma u haystaa, senator? Eedeymo aad u waaweyn weeye.
Shaki kuma jiro, shaki kuma jiro. Fiiri, waa ujeednaa, shaki kuma jiro taas. Waxa markii loo baahdana meelaha ay ku habboon tahay dhigi doonaa cadeymaha ayaga, lama qarin doono.
Hagaag.
Waxaan leeyahay cid kasta oo isku dayda Shabaabka arrimihiisa inay siyaasadeyso, bog cusub ayaa ummadda Soomaaliyeed ay ugu qormi doontaa.
Waa hagaag.
Waana la sheegi doonaa, waana la shaacin doonaa.
Senator.
Waa tahay.
Doorashada waa la qabanayaa dadka Ku jiro war kala baxa waxbay.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay, Senator Iftiin. Aan siiyo dooda dhinaca kale, Farxaan.
Senator Iftin, arrintaas waxa weeye aad leedahay waa la siyaasadaynayaa la dagaalanka Shabaab iyo Daacish. Meesha keliya aan ognahay inay dagaalka Daacish ay xukuumaddan inay siyaasadaysay oo taageero ka bixin weyday dowladda aad adigu hadda support garaynaysid oo aada marna aada kula talin inay maaragta ay meesha dagaalka lagu joogo rasaas in la geeyo, dhaawicii in laga caawiyo. Annagu laakiin xildhibaanadii federaalka waxaan u taagannahay, ama Al-Shabaab ha ahaato ama Daacish ha ahaato, argagixiso in waddanka laga xoreeyo. Labadaas dagaal laba buurood bay ku kala jiraan. Mid waa ka soo takhalusnay, midka kalena haddaanu ka takhalusannaa Ilaahay idankiis. Kadibna Xamar iyo koonfurta ina baanu diyaar u nahay inaanu maarata ka xoreyno. Meeshaas waa ka midaysannahay. Waxaana kaa qaban xildhibaanada iyo shacbiga Soomaaliyeed ha ku sheegin.
Waa tahay. Intaanad ka bixin doodaada, Senator Farxaan.
Farxaan, Farxaan.
Ku soco, senator, waa ku maqalnaa.
Waa mahadsan tahay walaal Farxaan, waa mahadsan tahay walaalo gacaliye. Runtii waa nasiib daro in maanta aad tiraahdo dowladdii federaalka ood adiga ka midka ahayd ood xildhibaankeeda ahayd oo og tahay ayaa siyaasadaynaya inaad leedahay. Ma siyaasadeyso dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxyaaba uu ku campaign gareeya ka mid ahayd dagaalka inuu dhab ka yahay. 70 jir tuutihiisa gashtay oo furimaha fadhiya oo safka hore fadhiya oo marxaladda maanta lagu jira aad og tahay, waad garan kartaa inuusan siyaasad ka ahayn. Waa nasiib darro arrintaas, waa inaad apologize ka bixisaa horta. Runtii dagaalka khawaariijka ma galo siyaasadeed sideedaba, ciddii siyaasadeedsana waa la garan karaya.
Waa tahay, ha kaaga jawaabo marka.
Dadkaana loo dhaariyey shacabka Soomaaliyeed aan u hiilino, aan garab istaagno.
Waa tahay.
Hadee wax kastana waxaa loo fadhiyaa.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Iftiin. Ha kaaga jawaabo markaa senatorku.
Hal su-aal baan ku weydiinayaa Iftin, oo meesha buuraha laga dagaalamayo oo Daacish lala dagaalamayo oo dhibaata ka dhacday, hal dhakhtar dowladda federaalku ma ka bixisay? Wax ay ka bixisay oo ma jiraan. Sidaas daraaddeed 300 oo maxaan ku idhaahdaa kilomitir baa la maray in maaragta dhaawicii iyo dawadii Iyo waxba inay dowladdu ka geysan weydo. Dowladdii Puntland iyo shacbigii Puntland oo dagaal ku jira in caawimaadii laga jaro, in maaragta dowladdii Jubbaland maaragta diyaaradihii laga gooyo, in maaragta gobolkan maaragta Gedo diyaaraddii laga jaro, si loo guulaysto oo nimankaa looga guulaysto, waxaa loo baahan yahay in shacbiga Soomaaliyeed aana la cunaqabatayn oo diyaaradihii loo sii daayo, oo waxyaalahaasoo dhan baa loo baahan yahay. See laysku garabsanayaa haddii resourcigii loo dhiibay dowladda federaalka ay jeebka ku shubato oo qofkaana soo raacin ay tiraahdo maaragta? Hadda Jubbaland dagaal baa ka socda oo nimankii lagula dagaalamayo, shidaal iyo hub weligeedna dowladdu ma geyn. Madaxweynaha Jubbaland baa sheegay weligeed hal rasaas ma ay geyn dowladdu.
Aan dhegaysano marka.
Arrimahaasoo dhan baa loo baahan yahay inaad maaragta aad tixgeliso.
Aad baa mahadsan tahay, Farxan. Aan dhegaysano marka. Senator Iftin, soo koob.
Farxaan, waa mahadsan tahay. Sadar muuqda su-aali ka dhan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waad og tahay dagaalka Daacishta go-aankeeda iyo mabda'eeda hore u caddeeya madaxweynaha cadday, ra-iisul wasaaraha cadday, amarka la siiyey dowladaha saaxiibada ah dowladda federaalka la ah inay duqeeyaan, shaqo ka qabtaan, geeyaan wixii looga talagalay. Madaxweyne Siciid ma rabo inaan maanta wax ka sheego. Runtii waa isdiidaa jirta. Soomaaliduna wuxuu Ilaahay ku ibtilay markii meel la socdo dhinaca wanaagga war hebel inuu guuleysto, arrintii taladiis inaan ku guuleysto waxaan ka jeclahay inaan jabaa. Wax la yidhaahdaa meesha yaalla, gobolkaas dhex yaalla. Daacish wax hadda soo bilowday oo bilow ah waaye. Shabaab intay leeyihiin, Daacishta meesha joogtan intay leeyihiin, waa isogna.
Waa hagaag.
Waxba yaana been laisu sheegin.
Waa sax, oo waqtiga aan ka faa'iidaysano.
Laga leexdo.
Nimcaano, waxaan rabaa inaan labada senator su'aal weydiiyo.
Jubbalandna ciidamada jooga, ciidamo heer federaala jooga, ciidama oo danabaa jooga.
Waa hagaag. Aad baa mahadsan tihiin.
Bashaaraadka ciidamada dowladda bixisay. Hadduu yidhi madaxweyne Axmed weliga wax nama tarinna, Maxamed madaxweyne Axmed naftiisu weligiis run u sheegin, cid kale iska daa, naftiisu run u sheegin.
Waa hagaag, Aad baa umahadsan tahay.
Intaasaan leeyahay.
Intaynaan xalka aadin, Farxaan baan siinaya, kadibna Nuur baan usoo laaban doonaa. Farxaan.
Iftin Baasto, saaxiibkaagii hore oo aad la shaqaynaysay laba termi oo ku soo magacaabay oo aad la soo dagaashay, inaad tiri weligii run ma sheegin, markuu adiga kula shaqaynayey oo ku soo doorayey oo intaas maaragta markaa run ninkii saa kuula shaqaynaya waa isdagaalla waa oran kartaa, laakiin hadalkaas xoogaa waa ku fogaata bay ila tahay.
Farxaano, ha igu fogeyn inaan hadla ma rabo. Oday Soomaaliyeed oo adiga meesha fadhiya iga hadda kuma dheeraanayne.
Waaya, hore aan uga soconno dhinaca xalka.
Maxaa maslaxa Soomaaliya u ah?
Aad baa umahadsan tihiin. Xildhibaan hore Cali Nuur Boodaye ayaan markaan siinaya. Dhinaca xalka aynu kusoo dhawaaneynaa, waktiguna waa ina hayaa. See u aragtaa, xildhibaan, adigu xalka?
Waxaan rabaa labada senator horta inaan su-aal hor dhigo. Xalka meeshuu kasoo bixi doonaa isleeyahay. Meesha hadda sharti qurusan tahay dooda ay aadka ugu kula sheegaa doorashooyinka waay. Waxaan rabaa marka labada senator inay noo sheegaan waktiga yare haray sidee doorashadaas lagu tegi doonaa xildhibaanada soo socda ee baarlamaanka 12aad, madaxweynaha haba noo dambeeya, laakiin baarlamaanka 12aad xildhibaanadiisa sidee idinla tahay in lagu soo dooran kara, idinla tahay macquul?
Waa tahay, waa su-aashaas ha ku hormaro Senator Iftin Basto, adoo soo koobaya, senator. Waa tahay, waa usoo laaban doonaa. Farxan, adiga see kula muuqata?
Aniga ma aniga?
Ha.
Igu soo celi, waa khadka iga go-aye, maqalka igu yaraan.
Waa tahay, waa kuu soo laaban doonaa. See kula tahay, Farxan Cali, adiga?
Xildhibaan hore Cali Nuur Boodaye, waa su-aashii ugu muhiimsanayd oo wariyuhuna weydiin lahaa oo lagu soo gabagabayn lahaa baana weydiisay. Xalku wuxuu ku jiraa sida maaragta international community ay kula talisay Xasan Sheikh, oo ah issuega dastuurka waa in laga heshiiyaa, waa in wadar ogol laga dhigaa, waa in consensus laga dhigaa. Halkaa marka la gaaro baa xalku waddadu halkaasay ka bilaabanaysaa. Si aan idiin support garayno oo dagaalka idinkaga support garayno oo doorashada idinkaga support garayno oo dowladdiinna idiin kabno oo state building aan idinkala shaqayno. War Xasan Shiikhow, dastuurkan aad jeebka kala soo baxday, taasay aad ugu waaninayeen, baalkaa iska tuur. Waana mowqifka ay dowladda Puntland taagan tahay, dastuurkii hore in lagu soo laabto 2012kii ee Xasan Sheikh lagu doortay, ee annagana laku doortay, ee la rabay inaanu wareejinno.
Kaas baa la rabay. Arrintaas weeye arrinta xalku ku jirto. Kabacdi baa laga hadli karaa wax kale.
Aad baa umahadsan tahay, waqtigaa inahaya. Senator Iftiin Basto, xalka see u aragta adigu?
Aad baa umahadsan tahay. Xalka waxaan u arkaa horta beel caalam waxna nama tarayso, waxna nama tari karto. Soomaali maslaxadeeda gacanteeda ayay ku jirtaa. Beesha caalamka waxay tiri iyo gaal hebel wuxuu yiri iyo safiir hebel wuxuu yiri iyo safiir hebel aan isku soo sawirayaa, wax macno ay sheegto male. Annagu aan tashano, talada gacanteeda ay ku jirtaa. Dastuurkaana aayad qur-aan oo soo degi ma aha. Shalayba kii Garowe lagu soo qoray maanta ku dhaqanaa. Kan Xamar lagu qoro xaaraan ma noqonayo, waa xalaal, isagana waa lagu dhaqmi doonaa, waxba problema leh. Ninka maanta jooga xukuumadda dalka jooga ayaa u dhaartay inuu dastuurka wax kabedel ku samayn doono, asagana kama taliya shacabka Soomaaliyeed. Puntland aan la tagnay dastuurkan, Garow aan la tagnay, Dhuusamareeb baan la tagnay, Laascaan aan la tagnay, Jubbada Hoose aan la tagnay, Kismaayo aan la tagnay, Garow. Afkaar dadweyne oo la aruuriyey waa heshiis bulsho waay, waa heshiis bulsho, ma aha wax Xasan Sheekh uu soo qortay aan laga been sheegin dastuurkaad maanta ku Shalay gacanta hadduu taagtay baarlamaankaad fadhiday, Farxaanow, ku qanac, waa la shaqaynayaa, dastuurkana waa la qorayaa, doorashadana waa Waa laga saarayaa.
Waa hagaag, senator. Waa mahadsan tahay.
Maslaxadda Soomaaliyeedna Soomaali gacanteeda ku jirtaa.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Aan siiya Farxaan, kadibna aan u gudbo.
Senator Iftin Basto, anuu aad kuu xushmaynaya oo ra'yigaaga aan hadda ka jawaabayn, laakiin erey aad tiri oo iska horkeen bulshaha oo ah in maaragta kii Garowe lagu soo doortay iyo kii Xamar lagu doortay, laakiin arrintu sidaas maaha. Dastuurka meelo badan Xamar baa lagu dhammaystiray, ergadii Xamar bay joogtay. Ereygaasna waa erey iska horkeen bulshaha. Talada halka laba ma shir baa wuxuu ka dhacay Garowe 1, Garowe 2, inta kale Xamar buu ka dhacay, dabaduu ka dhacay, sanooyin buu socday. Arrintaas waan ka jawaab.
Waa mahadsan tahay. Daqiiqadda ugu dambeysaan siinayaa iyo sida uu xalka u arko iyo doodda labada dhinac, xildhibaan hore Cali Nuur Booday, wax ka yar hal daqiiqo.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waayo, hal daqiiqo ay ugu badan tahay. Waxaan rabaa inaan sheego keliya doorashada saddex qaybood, saddex phase ay maraysaa sida lagu sheegay habraaca doorashada. Mid waxa waaye doorasho degaan oo dadkii shacabkii degaankoodii ciddii mas-uuleysa ay soo doortaan. Kadibna loo gudbo doorasho heer maamul goboleed oo maamul goboleedka madaxdiisa la doorto, kadibna la doorto xildhibaanadii baarlamaanka federaalka soo aadi lahaa, kadibna la doorto doorashada u dambeysa ta madaxweynaha. Bal sanadkan gudaheeda, sanadkan 2025-ka ayaa waxaa la qorsheynaya in la dhamaystiro doorashada deegaanka. Doorashada deegaanka oo sida hadda Puntland loogu soo guuleysto oo kale ay ku dhamaatay, inta oo guul fiican ay ku dhamaato, cabsi badan iyo cuqdad badan waa ka bixi lahayd xildhibaanada hadda qaylinaya oo u qaylinaya cabsi ka qaba inay hadhow nidaamkan kusoo bixi waayeen. Ma inay kala taageersan yihiin madax iyo maamul iyo midda maaha. Aniga xaqiiqdan ogahay, waa kasoo mid noqday baarlamaanka. Nin walba wuxuu fiirsanaya waxa waa asaga siduu kusoo bixi lahaa, xildhibaan ku noqon lahaa ayuu u riixaya talada dalka. Marka waxaan qabaa xoogaa yar aan hal sano sanadka inta ka dhiman aan dhamaystirano, kadib baa waxaa soo baxaya weji sax iyo meeshii la aadi lahaa oo muuqataa soo bixi doonta.